Waa howlwadareed lagu nadiifinayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Johannesburg, waxaana si wadajira uga qayb qaadanaya dhalinyaro Soomaali ah iyo shacab South African ah oo iska kaashanaya bilicda iyo ilaalinta quruxda deegaanka. Waxaa sidoo kale barbar socday daryeelka iyo quudinta dadka waayeelka ah ee ku nool gudaha xaafadda Mayfair oo ay Soomaalidu degan tahay. Waxaa horkacaya duqa magaalada Johannesburg Herman Mashaba, mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika Caamir Sheekh oo qayb ka ahaa qabanqaabada howshaani. Maxamed Irshaad iyo Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee howshan ka qayb qaadanaysay ayaa kala hadlay warbaahinta qaranka qabanqaabada howshaani.
Runtii aad bay noo soo dhoweeyeen community-ga dhammaan Ward 58 ka soo wada qayb galay. Qadaan meeshaan ku yeelannay meeting wuxuu ahaa runtii kulan nadaafadeed, wuxuu ahaa jaaliyadda Soomaalida ay kaalin lixaad leh ay ka qaadatay.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan tusno sida uu meesha ka dhahayna waa maqlayseen inuu dhahay Islaamku mar walba waa clean, waa dad clean badan, الطهارة شطر الإيمان. Macnaha waana muhiim meel walba aan degannahay communityga inay degan yihiin inaan clean garayno kana shaqayno annagoo ah communityga Soomaaliyeed ee South Africa.
Dadka da'da ah ee taagta yar kuna nool qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Johannesburg ayaa kadib kulan qadaha loo sameeyey, waxaana kala soo qayb galay kulankaasi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka DA ee dalkani Koonfur Afrika Mmusi Maimane iyo mas-uuliyiin kale.
Assalamu alaikum.
This is the man responsible for really putting all this together with the community.
Waxaana dadka muslimiinta uga mahad celiyey howshaani taakuleynta oo ay u qabanayaan dadka taagta yar ee ku nool gudaha xaafadani.
One of the most attractive things about the Muslim faith is the fact that part of the faith requires you to serve the poor. And I think that is a beautiful and attractive thing. I wish we could go into politics that says you don't go into politics to serve yourself or your stomachs, but you serve the poor people. I am a Christian. But just because I'm a Christian does not make me not appreciate the beauty in other faiths.
Duqa magaalada Johannesburg Herman Mashaba oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Soomaalidu ay qayb ka noqdaan dadka ku nool magaalada Johannesburg, islamarkaana ay qayb ka qaataan horumarka magaalada Johannesburg.
As Executive Mayor of the City of Johannesburg, my sincere gratitude to the Muslim community, particularly the Somali community in this Ward 58, for working with our ward councillor Alex Christian in ensuring that this community's neighborhood is kept clean in terms of helping us financially with this event where our elderly people were also fed. So really, on behalf of the people of the City of Johannesburg, thank you so much. We are proud to have you as our residents.
Hawsha noocaan ay bulshada Soomaaliyed qayb ka qaadanayso ayaa dadka South Afrikaanka waxay u arkaan inay kaalin weyn ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada dadka Soomaalida ee South Afrikaanka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.